Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. 7 days ama 7 cisho ayaad isbeddel muuqda isku arkaysaa haddii saddexdan tallaabaad qaado ama saddexdan wadiiqo aad marto, oo calooshaadii ay go'aysaa, ay yaraanaysaa, oo calooshii weynayd meesha ay ka bixi doontaa. Marka koowaad, biyo diiran oo aada cabto subixii waxa ay hoos u dhigtaa miisaanka, waxaanay jartaa caloosha. Biyo diirimaadkoodu fog yahay, ma aha biyuhu inay aada u kululaadaan, biyo xataa sida shaaha ka qabow oo keliya diirimaad yaruun leh oo qofku uu cabbi karo inuu subixii isticmaalo. Arrintaasi waxay keentaa duxda caloosha iyo faadka jidhka inay dhalaaliso, faadka accumulationka samaysay, miisaanka jidhka inay dejiso, isla markaana dheefshiidkii inay wanaajiso, metabolismkii inay fiicnaysiiso, jidhkii in sidaa markaa ay ku dhisho adigoon jimicsina samayn, meel kalena aadin. Haddii tallaabada aada qaato, waa tallaabo miisaankaaga aad ku yaraynayso, calooshiina si fudud ay kaaga dhacayso. 7 cishana isbeddel a isku arki doonto biidni illaahi tacaala. Arrinta labaad, miisaanka waxa ugu fiican ee lagu ridaa waa inaad hoos u dhigto, aada yarayso qaadashada maadada la yidhaahdo calorieska. Cunista calorieska inaad yarayso, qaadashada calories fara badan oo jidhkaaga ku dhacda waxay keentaa marka tamartii ay ku siinaysay ay ka badato in jidhku cayilo. Markaa cuntooyinka loo baahan yahay inaad iska yarayso, waxaad iska yarayn doontaa faadka iyo borotiinka iyo macaanka faraha badan. Saddexdaa marka aad iska yarayso, waa faadka ama yacni waxyaabaha subaga iyo xaydha iyo hilibka iyo borotiinka hilibka laga helaya iyo kuwa inaad aada u yarayso, iyo sidoo kale inaad yarayso macaanka faraha badan. Intaa haddii aad samaysana oo macaankana aad iska yarayso, faadka iyo xaydhana aad iska yarayso, borotiinkana aad iska yarayso, 7-daa cisho isbeddel fiican ayaad isku arki doontaa. Jidhkaagana waxaad ku arkaysaa in miisaankiisi isdhimay, qaab dabeeciya isku dhimay, qaab aan markaas jidhkiina aan dhibaato u geynayn isku dhimay, qaab caafimaadku uu kugula talinayo, caafimaadkaagii jidhay waxba aan yeelayn isku dhimay, qaab wanaagsan oo positive isku dhimay. Arrinta saddexaad ama tallaabada saddexaad ee haddii aad qaato calooshuna ay kaa go-ayso, miisaanka jidhkaaguna uu aad iyo aad u yaraanayo oo qaab fiican jidhkaaga miisaankiisa u fiicnaanayo, waa habeenkii oo xilli hore aada cashayso. Habeenkii oo xilli hore aada cashayso, arrintaasi miisaanka qaab dabeeciya ayay u ridaa, qaab positive ahoo wanaagsan bay u ridaa, qaab fiican bay u ridaa. Xilliga tusaale ahaan oo kale aada cashaynaysaa waa xilliba inaad waxa maqribada ka horeeyaba aada cashayso, 5-ta, 6-da, ugu dambayn 7-da habeennimo, marka salaada maqrib laga soo baxo, inta salaada maqrib iyo cishaayiga udhaxaysa, ugu dambayn inaad xilligaa cashayso. Weliba dhakhaatiirtu xilligaa ma soo gaadhsiinayaane, xilliga ka horeeya ee salaada maqribba ka horeysa inaad cashayso ayaa lagugula talinayaa. Haddii aad qaato saddexdaa tallaabo, waa saddex tallaabo oo wanaagsan oo miisaankii jidhkaaga ridaya, isla markaana kugu samaynaya in jidhkaagii wanaagsanaado, caafimaadkaagii jidheedna fiicnaado, calooshiina ay kaa go'do, qaabkaa kuu dhilayo, kuu wanaajinayo oo kuu qurxinaya, waana qaab dabeeciya. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.